Cayaar aad u xiiso badan oo u dhaxaysa kooxaha FC Kabxanley iyo Geeljire ayaa waxa ay ka dhacday degmada Matabaan. Ciyaartan ayaa waxaa u soo daawasho tagay boqolaal shacab ah oo kala taageeraya labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartoyda labada dhinac ayaa waxa ay soo bandhigeen kubadda cajiib ah oo ay la riyaaqeen guud ahaanba daawadayaasha iyo taageerayaasha labada dhinac. Ciyaarta kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ciyaartoyda Geeljir oo sidoo kalena kaga guuleystay dhigooda Kabxanley 3 gool iyo 1.
Bismillaah, ilaah maa iskale oo guushan siiyey annagoo ah degmada Geeljir. Waxaan la dheeynayna dhigkeena oo degmada Kabxanley. Marka waxaan u rajeynayaa tiimkeyga in aan ku guuleysan karno koobkan. Dadaalkeennana waa sii wadaynaa hadduu Ilaah idmo. Intaas dareenkeyga walaa lama soo koobi karo, aad aad u faraxsanahay inaan la gaaro degmadeeda guul.
Ilaah maanta iskale. Waxaa waaye galabta waxaa la ciyaarnay dhigeena walaalaheen Kabxanley. Waxaa meeshan u dhex marayay kubad aad u fiican. Ilaah guushana siiye, Ilaah u mahad celinaynaa. Dee ayagana waxaa waaye Ilaah u qoray. Waxaa waaye dee qadarta waa la qaataa, qadarta in la qaataa. Annagana waxaan rajaynaynaa saan si ka fiican inaan sameyno oo fiican u gudubno, degmadeennana inaan u keenno, maxaa leeyahay, koobka. Dee saasaa uga baxaa, mahadsantihiin.
Hase yeeshee waxa ay sidoo kale guushii raacday Geeljir, iyadoo sidoo kale 3-0 kaga badisay dhigooda Kabxanley. Liibaan Suubane Daawud, raadiyaha telefishinka caalamiga Danan TV, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.